Juxa.
Yaa.
Juxa inay magac u noqotaaba laga yaabaa baradhadaas.
Haa, inkastoo naanays hore uu lahaa, haddana kuma dhegeyso, laakiin waxaas waa baradho kulule. Wallaahi waa hadal weyn weeye. Macnaha wuxuu ka wadaaban anigu fahmay dee arrinta bad haygelin, dhiiqa haygelin weye, dhiiqa haygelin waa tuubaraac.
Hadda in adeero hadda fiiri, iyagu su'aalo khaldan hadda weydiiyey ninkaas, hadda meel walba way ka qaylinayaan caawa, waa warey baabaanayey. Baabaanayay Bay leeyihin, way qaylinayaan majeerteenkiyey.
Maxay leeyihiin?
Haa, maxaa baradhadii afaarahay geliyey? Baradho maahe, dhashiikaa nahayey, Kaaraan ila dhacayna waxay ku hayaan waaya hoos ka cawaadayaan caawa.
Way khaldan yihiin. Maya, may, way khaldan yihiin, may, way khaldan yihiin oo reer Puntland, anu reer Puntland arrimaha dowladda iyo waxaas anigu ku yar diidanahay. Reer Puntland sida kale waa dad fiican wallahi. Arrimaha kale ee anigu federaalkii waxaas markay ka hadlayaan baan fahmi waayaa, oo qof kasta ay madaxweyne kasta dhaliilaan baan anigu ku yar diidanahay. Laakiin sidan kale hadda nimankan oo kale caawa laba nin iyo waxay yihiin reer Puntland.
Ma taqaanin Adeer, waxaa isku dowladda dhexe iyo waxay isku haystaan reer Puntland, ma taqaanaa?
May, waa arrimo waaweyn, waa arrimo siyaasadeed.
Dowladda arrimo Waaweyn wey masiiri ah, ma garat.
Waa siyaasad taa way waa anigu waa ku yar diidanay, laakiin arrintan kale inaadan arrinta Khaatumo iyo waxan, Khaatumadu waa Khaatumo inaadan fayris, waa kiish yaroo madhalaysa oo hadda caawan sheegayay anigu Khaatumo laftarkeeda dee bacteria ka buuxda, waa kiish yar bacteria, baradho kulul baa ku jirta.
Wallaahi wuu naftiisu uga cabsaday dowladan dhexe, maaragta walaale, dowladan dhexe magaaladan Gaalkacayo iyo Cadaado in diyaarad loo kala raaca maya, dhexdeeda lama mari karo. Magaalada Muqdisho dhexdeeda dowladnimadu kama shaqayso. Nin shan gobol oo nabada haysto wuxuu rabaa inuu dhaho isku xaquuq kaa dhigan nin hal gobol joogo, gobolkaasu kala xidhan yahay. Marka saas adugu waxyaalo waaweyn bay isku haystaan, weligoodna kuma heshiinayaan, waxaasayna ku heshiinayn.
Waxay inaadeer wuxuu eeg, waxa laysku haystaa ma wax qoran baa oo Soomaali wada meesha waxbaa ka khaldan. Eeg, wuxuu haddii lagu hesho Soomaalidu wada xariiqday oo dastuurka uu ku qoran yahay, dastuurka baas baa mid waalan, dastuurka horta yaa leh meeshii la aadi lahaa, meesha lagu kala bixi lahaa.
Madaxweyne kasta madaxweyne kasta oo yimaado wuxuu rabaa inuu waxna ka daro, waxna ka bedelo.
Eeg.
Dastuurkiibaaba wuxuu noqday qof gurigiisa alaab u soo gadanaya marra ka qaaday. Waxaan Soomaalida wax jira.
Inaadeeray Inaadeeray, waxeenoo dhan xataa Puntland, xataa Soomaaliya, wallahi Somaliland baa inaka fiican oo ina dhaantaa. Ilaahay baa igu og. Iyagu waxbaa u qoran.
Somaliland dadka horey u socday weeye, lama xaqiri karee.
Inaadeer eeg, iyagu waxbay qorteen, wixii cidi taaban mayso, waxbaa meel la xariiqay. Dhulbahanto loo furi maayo, Samaroontii qaylinaysa loo furi maayo, Cali Khaliif waa loo furi waayey. Iyagu habrahan waaweyne meelaha baryaha ruuxaye Isaaqa kuwan 30 sane mudaharaadayaan loo furi maayo, qaar baa buur furay loo furi. Dastuurkan baasee Soomaaliya ee barida weyn le la furay, hadda siibada laga furay, maxaa ku dhex jiray kaar ku dhacday? Waa meesha lagu
Balaayo Somaliland adeer dowladnimo saxaa ka socoto, laisma xaqiro. Anu waa u jeedaa, mafahant.
Agataaya in adeeray, maxaa hadda waxay ahayd hadda adduunku markuu isqabsaday, dowladaha adduunku in adeeray markay isqabsadaan laba meelood baa lagu kala baxaa adduunka oo dhan. Hataa Jarmalkana bay hadda ka dhacday, aan joogo Jarmalkana ka dhacdayoo xisbiyadii hanti wadaagga ahaa ee soo dhistayba ku kala dareeray oo iscasilay oo meesha kula yaacay. Dastuurkii baa loo noqonaya iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Meesha adduunka khilaaf waa imaanaya, ile wax perfecta Ilaahay baa jira. Dastuurkan baase Puntland diidan tahay, waxa ay diidan tahay Puntland ma wax meesha ku qoran baa mise waa waxaan ku qornay? Waxa Jubbaland diidan tahay wuxuu waa maxay?
Adeerow, horta Puntland waxay dowladda dhexe isku haystaan qaabkii wax loo wada yeelan lahaa, waxna loo kala yeelan lahaa, sida ciidankoo kale, gobolada xaquuqda ka soo baxdoo kale, waxaasa laysku haystaa, ma fahmi. Midda kale, haddeer maamulka Hirshabelle oo kale meesha laleeyahay ma maamul amniyaa ka jira mise maamul baa ka jira? Waxba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay isku miisaan soo fadhiista.
Dee inaad hadduu eeg wataan ka hadlay, hadday ku qoran tahay dastuurka Soomaalidu ku heshiisay ee odayaashu 115-kii oday ay ansixiyeen 2012-kii xilligii Augustine Mahiga ee Sheekh Shariif joogay iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo ay joogeen, Haddii dastuurkii qobyo qoraalka lagu qoray, inaadeeray, haddaba leeg in isteedadu ay isku wada xuquuq yihiin oo la ansixiyey, dee Puntland inay diidda waa khalad. Laakiin haddii Puntland la yiri except Puntland marka laga reebo, eeg, oo Puntlandta laga reebay oo iyada meel gaara lagu qoray, Puntland baa xaq leh. Eeg, waxaa la doonayaa inuu dastuurkii buugga baasee Soomaalidu qoratay meesha la dhigay lagu kala baxo dee. Laakiin wixii haddii isaga laftarkiisii baa shaki ku jiraaba, yaa le horta waxa baase ila isagaa lagu kala bixi lahaa.
Ina adeerow, dastuurkan waa hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadda khaladka weyn uu galay. Dastuurkan waxaa loo qabiyeeyey intay Somaliland ama la helayo ama la waayayo, lamana helin lamana waayin, waxba laguma heshiin. Wuu furay, waxbuu ka bedelay. Farmaajo waatuu ku dheganaayo dhowr goor intuu damcay inuu bedelo laysku qabsaday. Sheekh Shariif sidoo kale qabyo qoraalka isagaa ka war waxani ma dastuur ma jiro meeshan. Dadkani waa dad waalan. Qof halkana wuxuu qorayaa Dhulbahanta marka ma Puntland ba? Walaalayaalow macaan, Dhulbahantana waa geelaan sheegayo la dhacayo hala dhaxlayo waayo ya haddaba Dhulbahanta sheegnay wuxuu yahay. Dhulbahanta.
Inaadeeray, Dhulbahanta magac baa loo helay.
Baradho.
Family baradho.
Waa laga kala wuxuu yiri gelin buu yiri baddaas waa baradho kulule. Naftiisu u baqay.
Inaadeeray, reerkay
Hadda caawa qol walba way soo saarsadeen oo iska cabaadayaan.
Inaadeeray, Reerkaygii kiishka yar ay la wareegayaan ee baradhada kululi ku jirto unu ninkan, laakiin waaba aftahane, waaba nin bala ka dhacday juxa.
qaylada ka yeeray. Juxa waaba hal abuur maystire, waaba hal abuur maystire.
Wallaahi bilaahi bilaahi
Wallaahi bilaahi, miisaanka qoorta noo geliyo odagan timaha cadi laga bixi maayo, wiigaga soo socda oo dhan laga bixi kari maayo. Naadeero, reerku waa reer shida keliya ah. Waxay ku leeyihiin hadda Majeerteenow maxaa Siilaanyo ugu tacsiyeyseen?
Dhulbahantada waa shito. Hadda waxaad arkaysaa, Aaminay.
Hadda waxay ku haystaan, waxay leeyihiin seed Siilaanyo ugu tacsiinsay, seese nimankaa ugu hambaliyeysteen.
Marmarka qaar
Warheedha, soo ummad Soomaaliyeed maaha? Soo qof muslinoo dhintay ma? Hadda waa kacsan yihiin maalmahan wiigaan oo dhan qaylada ka yeeraysa qolalkooda u dhimanaysa. Xabaar yar ma hoos fadhin kadhid, hoos markay ka arkaan, haa, Majeerteenkii waa wareey, waa wareey bay leeyihiin wareere.
Gabadha yaado hadda, gabadha yaado hebel, wallahi waa gabdho badan, waa lowd mid boqol haysato aan is ogeyn baan marmar qolkooda tagaayo, hoos baan fadhiistaa, mise gabadhiiba qof baa daawanaya ama laba daawanaya, hataa labadiina ma soo qabanayso oo iyadaa dhaaranaysa, way gabyasaa, way hanjabasaa. Hadda qof keliya la jooga, anna qofka labaad baan ah, iyaduna waa qofka saddexaad. Way gabyasaa, buraanburasaa, way hanjabasaa, Faysal Cabdi Bootaan bay ka sheekeynaysaa, Itoobiya iyo abaagadhay ka ummadii waa la waalay. Markaa wasiirku baradhadaasuu diiday, baradhadaa kulul iyana bac loo dhiibo.
Walina adeerow, haddii intay qolkeeda soo furato arrimaha bulshada, wixii markaa Soomaalida dhexdeeda ka cusub ka sheekayso, dadkuna waxbuu ka faa'iideeyana, waxbay faa'iidi lahayd. Maxaa baddaa ku furiya dhaarta iyo beladaas? Dadkaana halkaasi kasoo wada hadlaayaan, mataqaanid, qaban kari maysid ummadda. Maxaa isu kashifaysa? Ilaahay kashif ma soo rogin.
Ma inaan siyaasaddan meesha jirin. Anigu waxaan ku naca waa nooca siyaasad baan jirin.
Meeg baa laysku qaadanay, balaayo qasaya soo dhawow, balaayo laysku samaynay meesha qaylo bababa hadda casbuucan waxa u shidan.
Soo dhawow ama boqor, soo dhawow, long time.
War inaad oo ku salaama Darwish, inaad patriotic baa ku bedelatay, inaad oo ku salaama adiga Aamina.
Aniyo in adeerow magacii samxad buu noqday, bedel Darwish, bedel annagaale war bal waan idin tuuray daaya, kana miyaa laygu haysta arma kana qabi ya.
7 bilood ka hor baan ogaa inaad iyagoo ku dhahaya magaca noo dhig. No, waxaan la yaabay inaad yaro mid kalena waan la yaabay. Waxaan la yaabay hadda qofka reer Puntland markuu kuu yimaado, hadda gabadha Aaminay kugu timi, anuu qas ayaan kugu imi, qof kale wax kale laga yaaba inuu kugu yimaado. Yani si Dhulbahante ahaan loogu garto qofku inuu Darwiish ku qorto, inaad ma xaq baa, maxay tahay magac, yani maxay ka inaad ka samaysatay arrinkaas? Qofku miyuusan kalsooni ku qabi karin magac caadi oo kusan ku qoran karin isagoo reerka ah?
Wallaahi mooji, laakiin anigu wallaahi waxaan is lahaa un ha iska kaa garto oo waxana yar faafi, magacana yar faafi, dad uga jeeda waxa way jiraan, laakiin I don't know, laakiin aniga igama ahayn dadku.
Garaad aan kula kaftame, ma maanta magacii Khaatimo ma ugu yeeri karnaa baradho bislaatay?
Baradho kulul.
Magaca haddana aaminaanu hadda iska wareysananayo, waxaan idhi family baradhaba ama reerkii loo bixiyo Khaatimo Baradho loo.